Macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana muddada hawadu ka baxay barnaamijka hadduu eebeedma idinla socodsii doono innagoo kala
Anigoo Nasteexa Cabdulqaadir Xasan,
Sharmaake Maxamuud Xuseen, dhinaca kaamirada iyo dhitinku waa Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jedmaane.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoon ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxay ka wada hadleen qorshaha isdhexgalka wadamada Geeska Afrika oo hadda ay bilaabeen Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea.
Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabayo howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxay wadaan qorshe ay ku caawinayaan ciidanka Kenya si loo xoojiyo dagaalka Kenya ay kula jirto Shabaab.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay siday u arkaan hanaanka lagu sugayo amniga magaalada Gaalkacyo oo ay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah.
Waxaa magaalada Baydhabo ka socda howlo dib loogu soo celinayo bilicda wadooyinka magaaladaasi, waxaana howlahan qeyb ka qaadanaya bulshada ku nool magaalada.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda ayaa waxay wadaan qorshe waxay ka wada hadleen qorshaha isdhexgalka wadamada Geeska Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Kambala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa Uganda Yoweri Museveni kulan la yeeshay madaxtooyada Uganda, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan labada dal iyo weliba guud ahaan gobolka. Madaxweyne Museveni ayaa ammaanay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Seteembar 2018-kii ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa waxay wadaan qorshe ay ku caawinayaan ciidanka Kenya si ciidanka Kenya ay kaga adkaadaan Al-Shabaab. Dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa bilaabaya howlgallo ay ku caawinayaan ciidamada Kenya si ay kaga itaalroonaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir ayaa sii dheereynaysa warbixintan.
Dowladda Jermani iyo Ingiriiska ayaa sheegay in ay lacago fara badan ku bixinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada Kenya ku caawinayaan. Danjiraha Jermani ee Kenya ayaa sheegtay in dalkeeda uu 20 milyan oo lacag Kenya ah ku taageerayso xarun lagu barto ka hortaga qaraxyada oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Waxay sheegteen ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliyaba la barayo sida loo furfuro qaraxyada lagu aaso jidadka, oo ah hadda tabaha ugu badan ee Al-Shabaab u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ciidamada AMISOM. Waxaa kale oo madasha ka hadlay madaxa guddiga sare ee UK, taasoo iyadana sheegtay in dalkeeda uu qayb ka yahay howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Waayahay daawadayaal, warbixintii Nashaad inta aynu ku dhaafno.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay siday u arkaan hanaanka lagu sugayo amniga magaaladaasi oo ay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah. Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, wariyaheena ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa u kuurgalay dadkan, waxuuna ka wareystay siday u arkaan amniga magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada isku dhafka ee halkaas ka howlgala. Haddaba nala daawada wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Fantastic codadkii uu kasoo aruuriyay dadweynaha.
Ay badnaayeen howlaha macnaha hadda waxaa waye ciidanka markuu meesha yimid isdhexgalka bulshada aad buu u fiicnaaday, ma garatay? Waxyaalo badan oo hadda oo awal jiri jiro hadda laga kaaftoomay.
Niyo annaga si wanaagsan u aragnaa. Ani horta bajaajleyda waxaan ka mid ahay ka howlgasho magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug. Awal waxay ahaan jirtay markaan gedigaas bajaajyada la galno waana naga qabsan jiray oo Puntland naga qabsan jirtay, maamulka Puntland naga qabsan jiray. Markay qabsadaanna waxaa dhaci jirtay in macnaha waddooyin badan loo maro, ama lacagaha lagu bixiyo ama qaab kale loo soo mareen. Laakiin hadda hadday ku qabsadaan federaalka u imaanaysaa, ayaa ku soo daynaya. Dhinacan kale hadday kuwaan qabsadaan federaalkaa tegaysaa, ayaa macnaha.
Ciidamada isku dhafka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Dabcan marka ugu horeysay, marka horeyto dhibaatooyin badan sida lagu sheegay waa dhici jireen. Haddii dhibaatadii hoogaa waxaan dareemayna in hoogaa kala yaraatay. Marka dabcan waxa weeye waxaan isleenahay ciidamada isku darka ah inay sidii hordhaan hoosha ahayd hoogaa ka duwan tahay bahasha, inkastoo maaragtay weli hadeer waxaa zaa'id roolay aad u qabtanayso meesha aanan dareemaynin, aanan u jeedin yaasha ciidanka. Hadda maalin dhow hata waxaan maqlaynay taliyaha la dilay. Horta amniga macnaha maaragtay weli maaragtay aad u sugan oo macnaha si fiican ba bahasha u socota horta lama dhihi karo, balse laakiin hoogaa sidii hore bahasha inay ka roontaan dareemayno.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Warsame Gurey. Bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo ayaan ka mid ahay. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa isku dhafka ciidamada ah oo shacabka u horseedahaya midnimada shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Mudug. Aad baan u soo dhoweynaynaa fikraddaas. Waa fikrad aad u wanaagsan, waa fikrad shacabka aad u himad gelisay. Laakiin waxqabad wuxuu ka bilowdaa is-aamin markuu ka yimaado bulshada dhexdeeda iyo isku dhafka ciidanka dhexdeeda, ayaga dhexdeeda is-aamin markay iska helaan oo isku kalsoonaadaan ayay shacabkana baahida ay qabaan gudi karaan.
Ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidanka?
Taliyayaasha ciidanka waxaan ugu baaqahayaa inay horta awali marka ugu horreysa qof shay iftiin bixinaya iyo shay mugdi ah isku si looma arko. Waa la arkay habeenkii markuu mugdi jiro, dayax markuu soo baxo waa laga dareemaa mugdiga jira inuu u iftiin badan yahay. Marka waxaan rabaa inaysan ayagu jiritaankooda kaliya ay isku koobin waa shaqaynaa, ay ku koobaan miidiyaha inay ka hadlaan nabaddu meesha u marayso, waxaa caqabadda ku noqday, ciddii caqabadda dhibaato ku ah waxa lagu samayn karo, shaygii qofkii caqabad sameeya oo la soo qabto. Waxaan ka codsanayaa in qofkaas uu ogaado inay orodka uu samaynayaa aysan fududayna xabsiga uu dhib kala kulmid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Noo Hibaaq Muxiidiin laydhaho. Waxaan meeshaan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa ciidamada federaalka ee Soomaaliya anoo ka tirsan shacabka. Saraakiishooda waxaan ugu baaqayaa howsha ay wadaan waan ku faraxsannahay 100% inay sii kordhiyaan maalin walba howlgalka ay ka qabtaan Galmudug oo dhan. Waan ku faraxsannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka u horeysa waxaan salaamayaa meediyaha iyo wariyaha iga duubaya codka iyo ogolaaday maanta. Waxaan leeyahay, waxaan kugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Bashiir Xisi Geedi oo ka tirsan dadka ku nool bulshada ah ee Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ku nool, kana mid ah ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta magaalada Gaalkacyo. Su-aasha la weydiiyey oo ah sidee u aragtaa isdhexgalka bulshada iyo ciidanka isdhexgalka ee la sameeyey, waxaan u arkaa 100% guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda gobolka ku nool. Aniga markaan nafsadeeda ka hadlo, waxaa iigu siyaaday ganacsigii. Waxaa waxya gata labada qaybood ee bulshada ay ku koran labada maamul. Waxaa iigu siyaaday hamigii iyo hadafkii aan lahaa in aan sii siyaadiyo ganacsigayga, maadaama nabad la helay iyo isdhexgal bulsho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan marka samaynta la sameeyey ciidankaasi. Ciidamada isdhexgalka waa ciidankii koowaad ee Soomaaliya meel ka mida kaga guuleysta, iyadoo laba xabadood isdhex marayso inay dhex galaan labadii ciidan isxabadanaysay, kuna guuleysteen. Ilaa ay haddana dagaal dambe uusan dhicin. Waa maalin Jimca bay ahayd, waxaa isku isxabadeeyey laba ciidan, laba beelood isxabadeeyey. Kabacdina waxay ku guuleysteen inay dhex galaan xabaddii oo socota, hubkiina ka dhigaan. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay noo siyaadiyo, ciddii soo aabashana abaal Allah ka siiyo. Waxaan maanta rabaan ka faa'iidaysto fursaddeeda meediyaha. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hore, General Gorod, iyo taliyaha qaybta 21aad, Cornel Ciro, iyo dhammaan inta kale ka shaqeysa, odayaasha, ganacsatada, maamulada iyo dhammaan wixii ka shaqeeyey. Maadaama nin fulay ahay oo jecel nabadda, waan u mahad celinayaa. Barnaamijka Gorodna waxaan leeyahay ku guuleysta hadda lagu soo magacaabay, waana dib u heshiisiin.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdalla Daahir, ku sugan Gaalkacyo. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda la wado iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Jenaraal Gorod waxaan rajeynayaa guul iyo gacmo fur.
Waa la aad baan ula shaqaynaa ciidanku, aad baan usoo dhaweynaynaa ciidamada isku darka oo nabadgelyada ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka mid ah magaaladii oo nabadgelyo ah. Wixii habeenkii dhici jiray dhibaato, habeenkii baan naseexan jirin, qaraxyaan maqli jirnay, gumbooyin baan maqli jirnay, ma aan naseexan jirin. Aad iyo aad baan maaragtay aan macnaha u niyad xumayn ayaga intii ka horreysay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Kabacdina ma aanaan arag wax dhibaataa, magaaladii oo nabadgelyo ah, dadkii oo isdhex maraya, magaaladii oo qof walba meeshuu rabo uu marayo oo wax la hadlaayo iyo wax dhibaataynaya midna aysan jirin. Awalna dadku ay kala baqi jireen, wax meel aadi jireen ama wax isu gudbi jireen ma aysan jirin. Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Waag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo ka hadlayay siday u arkaan hanaanka lagu sugayo magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugan yihiin ciidamo isku dhaf ah.
Qaybihii dambe ayaan daawadayaal soo wada gaarnay ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaa magaalada Baydhabo ka socda howlo dib loogu soo celinayo bilicda wadooyinka magaalada. Dhismayaal kala duwan ayaa lagu sameynayaa wadooyinka burbursan iyo sidoo kale ololo nadaafadeed ayaa qeyb ka ah wadooyinka laga fulinayo. Maamulka magaalada Baydhabo ayaa howlaha nadaafadda hogaaminayay shacabka ku nool magaaladaasi. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo shacabka magaaladaasi waxaa la kulmay oo cododkan inoogu soo duubay waryaheena inoogu soo warama magaaladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay maylare Caadil Maxamed Ibraahim alare. Kow maynta ka salaamay idaacadda Warsan, idaacadda Raadiyo Baydhabo, idaacadda Koonfur Galbeed, maamulaha oo isoo maaragnay gobolka Bay iyo degmi inta ka salaame. Tan kale un oo mujtamacina jidkun oo amanti laha bilaaw ilaa hata lugeed eedan ka faraxsana, farhadkan Ilaahay isku le ardan ariga hayti malmoodi jarna hata tan aragaasuwo gudoomaa kheer alla sii xaafado xaafada lanka bilaawi madaan xaafado shal biyaanara xaafada ideedana ka bilaawi eed iyada guryaalan landudumi waan eedan ka faraxsana gudoomaga oo kaabay leeraan eedan ka mahadnaga. Un mujtamaga ana waa nin qobasho fadaan mujtamacna siisba iyaha ini way fayle wal isu araga muuqda wal muuqda yaka fayley ini sileen qobada wala muuqda may kamid ah sida baaladan amala kamid ah, sida dadka mujtamaga lanka qobada, sida iskoole kamid ah, sida dugsiyada kamid ah, sida jiditee kamid ah. Mujtamaga haddii un ani jidkan eeda faa'iido wiinga eed ninka ka jarta, faa'iidadaasna wal una nin roono mujtamaga un roono, gobolka un roono, degmada un roon way un eeda an kama hadnagaana tanne mahadian Ilaahay isku leh.
Waaye Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anoo magacayga leero Xaliimo Maxamed Xuseen. Wali inka mahadiyay dowladda Koonfur Galbeed, wali inka mahadiyay idoogan jidlika galaw ma lahayna. Hati jidana nin suubi. Wali inka mahadiyaana jidkana nin suubi daraadiye un omey maraanan hayna nin suubi. Anka mahadiyaan, anka shukriyaana. Haddana Ilaahay dartiisa anka mahadiyaana. Ee haddana qaraacasangna godoomiyaha xaafadana kaaweyl erawna usuna asahaan yabaala anka hayna idoo anon jidaa ana derbi dumi, derbiga jidaha mari dumi. Haddana wali inka mahadiyaane anta nin suubidi, inta nii garab gal, inti wal nin suubidi dhonga mahadi galad anka hayna.
Magacay mayba leeray Maxamed Ibraahim Huseen. May baan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta roogda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Siisiin baragaha itan shaqadan tilikuweeda may buwaaha to oo eedan faylu. Maalintii unu bilaaway Baydhowlanka namba madinka horeyti bilaawo xaafad gudoomiye xaafadeed bilaawo Baydhow aninka horey ini jildi biyow. Maalintii aan bilaaway dhibinga kulukulumi, maalintaanna dhibmiihayd siisiin baragahaytan aragdeeda anoo dhibin hayn ya shaqadii haay. Maalintaasna maalintii madiinka horeytina dagaal iyo qababag badan ya gali. Geekana taas miihayta dhibna miihaay shaqadaysi oo fayle kuwedad waliila dagaalamaw male, wali taageeraw ma wali horkoysun male. Maalintaas wayba lii eri jaray ad may waalanta, ada jengaleta, qof waalangeeta ante kokoyti may ada wadankan lang aragdeeda ante laha koodiriya liiray. Geekana may buwaha wayba liileah maha ninka dayti walaalow ma hoolung ninka qobdu wayti ada may meelitaana may koy wayti liile lii garab surunya lan kasta oo aragdeeda ko inta nimbi jeeri kasta lii tusow hortiyeed ya ha marka muhiimadda horta jidkan leey may buwaha jidkan antana wayba ka daray laamaga antana jid 30 ka daray siisin barga ita lamada jidaan dhahay jid muhiim halbowle ew lamadan wadda maanaa maadaama hordhaan kalgoos dheer raha galay hadda may banagatay intii jid oo aragda lamada jid liniso guya nagati. Marka jidka libiyaw wayba muhiimadiis lee horta ummadan ang leey horta madii jidka libi gurigan kan may ba nagaday guri gaali ee nagade meel may ba nagaday guri jidlewa nagade may ba nagaday guri wal kasta lagu samaysado koro nagade may ba nagaday guri oo aragdeeda qiimihii shalay roogi kafayle ya nagade. Marka horta taasu dadkan ummadana may buwaa Ilaahay kheersi siyo nin taageeren siyo aranta ma aragneeda iyo aragdeeda nin garab ninka siyo haayan siyo ninka weerdhida haayan kama hasinyin horta aranta taasu. Tan kale odway buwaaha insheegada may bana noo hukumay degmada arantan wayba nii taageeraa ite degmada nii taageeraas may buwa una degmada haafado wakiilankeena dad oo may buwaaha aragdeeda arantaasoy hoolaas qobada shaqadaas qobada hoolaas qobada walaa una sameeyana naftataana misku dareerna may buwaha amara ka soonna amar dawladeeda ka soonna amarka degmada ka soonna arrinta jarto taase.
Okay, marka go'aamee la bilaabay dhismaha wadooyinkan waqtigiisin bilaawatan goorantan iyo wali firaatan jidadkan aad ka biyaaysan ka samaysan?
Jidkan walaa una muhiimaduna kulena ma marka una suweelna la sameeyo oo agaftan la mari kadib ini dhisno fadaan insha Allah mayba fadaane jidtaadan hadda laami saaran makara ilaa jaaya saaran insha Allah may fadaane jeeri kasta inuuna jaay saarna sibunu ku saarna ho una dawladda una garabniisida ho una haafadoogan iyo nay contribution una kuusani una ku samaysana maybo inuuna samayna go'aanka una hadda maamulka haafado degmada intaasa garab degmada garab noo siyahay dadka wadooyinka la dhisa ini gurisho hataa gurigiyo leyin la dumiyo wada liin sameey diyaaran yihiin dadka wal oo geeka oo boorbaleen ee Baydhabo ka jaro oo wada heja ma jarta. Dadkii wayb waa iniyonay may ogaadeen ini jidkii wal fayle oo aragdeeda mustaqbal le eeye yaa ogaadeen.
Muuqaalkii Baydhabo daawadayaal inta aynu ku dhaafno.
Waag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaana intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Anasteexa Cabdulqaadir Xasan,
Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamarada editinku waxa uu ahaa Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono,
Cabaas Jadmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.